Malaayiin dad ah oo ku nool dunida ayaa waqti walba u shaqo taga baraha bulshada, iyagoo u xusul duubaya sidii ay u sameyn lahaayeen jaceyl. Marka loo eego xogta iyo xaqiiqda baaritaan laga sameeyey baraha shukaansiga ayaa lagu ogaaday in 91 milyan oo qof ay isticmaalaan shabakadaha shukaansiga ee loo yaqaano dating apps. Qaybo badan oo ka mid ah dadkan ayaa la xaqiijin karin taariikhdooda saxda ah. Wadanka Ingiriiska, baaritaan ay shirkadda YouGov ay ka samaysay shukaansiga baraha bulshada waxaa lagu ogaaday in 10% dadka wadankaasi ay isticmaalaan baraha shukaansiga, halka in yar oo ka mid a dadkan ay kala kulmeen wehel jeceel goobtani. Zio Sternbel oo taariikhyahanka jaamacadda Sussex iyo qoraaga Mandate iyo Zuji Hayman oo ah xirfadle caafimaad iyo la taliyaha xiriirka ayaa isku soo dubariday fariimo ku saabsan shukaansi oo kaa caawin kara inaad hesho feejignaanta saxda ah. Haddaba waxyaabaha la xusi kara waxaa ka mid ah: 1, ha shukaansan oo ka fogow shuruudahani. Haddii aadan ka helin, jooji. Haddii aadan jecleen qof, mar dambe ha arkin. Isku day mar weliba. Halistu in ay kuu dhowdahay waxay keentaa daal, waxay kugu beertaa murugo naftaada ah iyo asxaabtaada. 2, waxa aad ka fikirayso aamin. Haddii aad ogaato digniin, mar kasta u qaado si dhab ah. Waxaa jira dareen in laga fikiro ah waa qaladkayga. 3, daraasad dhowaan la sameeyey ayaa tilmaamaysa in markii ay timaado fariimaha laysku diro la yareeyo. Boqolaal qof mar kaliya kala hadal online-ka, sida ciyaaraha aad u ciyaarto online-ka, waxay kaa luminayaan waqtigaada. Ku bartilmaamayso waqtigaada aad la sheekaysanayso asxaabta, adigoo muhiimad u badan siinaya kuwa u muuqda in ay yihiin kuwa ugu rajada dhow. 4, xeeladda shukaansigu waa in aad khabiir ku tahay ugaarsiga goobaha ay ku badan yihiin xulashada qofka aad rabto. Noqo qof shukaansi taga goobaha dadka qiimaha ku leh ay joogaan. Shukaansigu waa ciyaarta tirooyinka oo kale. Soo raadi goobta halista ah ee ay taalo dheemantu. Fogey shukaansigaaga. Ha aaminin ganacsiga xayeysiinta ay iibiyaan dheemanta keligooda. Waa been. Sahal laguma helo oo qofka aad ka dhex dooranayso shukaansiga baraha bulshada. 5, saaxiibo raadi ugu horeyn. Calaaqaadyada ugu fiican waxa ay dhacaan markaad bilowdo saaxiibtinimo, kadibna aad isku beddesho shukaansi. Dabcan waxaa dhacda in aad si fiican u barato qofkaasi inta aadan shukaansanin. 6, noqo qof dabacsan. Waxaad u malayn kartaa in aad og tahay waxa kuu soo jiidanaya, laakiin haddii aad xakamayso asxaabtaada ama aad dad badan isku tuurto amaba iska tuurto Facebookkaaga, waxaa laga yaabaa in aad weydo qof muhiim kuu ah oo jaanis kuu raadinayay in uu noqdo qofkaagii. 7, noqo qof degan oo macquul ah. Hal dhibic oo ah barashada internetka maaha in aad lahayn xiriiro caadi ah. Sidaa darteed waxba kama ogid qofka kale. Barashada dadka kuu barta jaanisyada lacagta ama xiriirada aan muhiimka ahayn waxaa halis ah in ay kuu horseedaan in aad go'aan ku gaarto tirtirista asxaab wanaagsan ee aad leedahay.